Maamulka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa maanta faahfaahin ka bixiyey howlgallo saacadihii lasoo dhaafay ciidamada amniga, si gaara kuwa booliiska, ay uga sameeyeen xaafadaha kala duwan ee degmadan oo maalmihii dambe ay ka dilaaceen kooxo abaabulan oo ciyaal weyre ah, kuwaas oo dhexdooda xaafad xaafad isku dilaya, inta ay istuuriyeenayaanna dhibaateynaya shacabka deggan xaafadaha ay inta badan ay iskaga hor imaanayaan. Sidoo kale kooxahan ciyaal weerada ah waxay dhib badan gaarsiiyeen gaadiid badan oo ah kuwa shacabka ee ka shaqeeya inta badan xaafadaha degmada Kaaraan. Boqolaal ka mid ah dhallinyaradan ayaa lagu soo kala xiray qaar ka mid ah saldhigyada degmooyinka gobolka Banaadir sida Kilwaa iyo degmada Kaaraan. Guddoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Maxamed Maxamuud ayaa KNN arrintani faahfaahin ka siiyey, waxaana uu sheegay sidoo kale in la daayey dhallinyaradii ay soo xireen ciidamada amniga saacadihii aan soo dhaafnay, kadib markii odayaasha dhaqanka xaafadaha Kaaraan ay dalbadeen in dhallinyaradooda si damaanad ah lagu daayo, wax damboo dembi ah aysan ka soo noqon doonin.
Waxaan rabnaa inaan sheegno oon cod dheer ku sheegno weliba cabashadii ka timiday xaafadda Cali Geedi ee aan habeen hore ka jawaabnay, jawaabteedii dadkii lagu soo qaqabtay. Maanta waxaan diyaar u nahay inaan waalidiintii damaanad lagu siiyo. Wax allaale waxay keensadaanna ayagu ay qaadaan, shalana ayaga ay soo cawdeen, maamulkii iyo haydihii amnigina intay reed mareen meedihii ay aadeen. Waxay u aadeenne waa dhibaato hayso oy ayaga isku keeneen maahane kor loogama imaan. Annagu haddaan nahay maamulka, cudurrada jira iyo dhibaatooyinka jira dalka waa ka warraysiin. Inta aan la daalaadhacaynay arxanlaabayaashii dadka dhammaynayey iyo muxuu ahay sheeg coronavirus oo ogtiin xaaladiisa meesha naga marayso, in ilmahayna haddana aan cesho weyna xaafadda waxay nagu tahay ceeb. Taas waxaan leeyahay horta waalidiintaa qaadanaya eeddaas madaxooda Allaha ka shubo, mas'uuliyaddana aan kala qaadanno. Cid walbana hadday qoyskeedii ka tali weysa wax kale ka talaysa ma jirto. Aabbaha waxaa laga rabaa waa inuu gurigiisa ka taliyo, waxa ka jirana uu og yahay. Wiilka ama farmashiyaha soo aado ama barxad banooni ha soo aadee, wiilasha xaafadda degan waa noohal. Dadka odayaasha ahay ee meediyaha ka hadlana intay yimideen, ay yimideen saldhigga yimideen ama degmadii u yimideen, ma aysan dhihin hebel iyo hebel iyo hebel ha la soo qabto. Saaka annaga waxaan ku qasbannahay in dadkii la soo qabto, la soo aruuriyo, baaris la marsiiyo, bacdi baarisne qofkii dembi lahayna la reebo, kaan dembiga lahayna la sii daayo. Laakiin Ilaahay xamdigiis odayaashii deegaanka oo idilaa noo yimiday, waxaan siina maanta wixii dhallinyaro ahay oo dhib meesha ka jira ayagaan ku wareejinnay. Wixii nagu soo noqdana birri waxaan rajaynaynaa inay mas'uuliyad gaara yeelan doonaan oo qofkii aabbaha keliya loo qaban doono haddii la yidhahdo. Waa mahadsanta baha saxaafadda. Waxaan rabnaa shalana iidaan lala wadaagay, maantana iidaan la wadaagaynaa insha Allahu tacaala in ay digniin mar labaad iyo mar saddexaad mar afraad ehelka waalidiinta dhalay ilmahaas in ay gacan adag ku qabtaan, mas'uuliyadda meesha ka dhacaysana ay qaataan. Waa mahadsantiin.
Qaar ka mid ah odayaasha dhalay dhallinyaradan ciyaal weerada ah ee ciidamada amniga Kaaraan gacanta ku soo dhigeen ayaa maamulka ka dalbaday in wiilashooda si damaanad ah loo daayo. Iyagoo hadlayana waxay yidhahdeen:
Cayaalkii haddii Alla idmahayo lasoo dacweeyo habeen hore oo lasoo xirxiray, waalidkoodiyaa nahay, cidnigu muddaca ma hayno. Warkayga hala magacayga hala qarsho haddii Alla ku idmahayo, maaragtay dadkana halii xirxiro bir la wado waa la waayey. Annaka iyo haddii Ilaahay ku idmahayo maamulka degmada Kaaraan haddii aanu ka wada hadalnay, waana maaragtay arrintii way noo dhammaatay. Ciyaalkayna inaan saas ku ceshay inaan damaanad qaadnay.
Waxaan nahay dadka deegaanka. Waxaan maqlay in cabasho hore u soo gudubtay, jaranjarteera ka tillaabsatay, u tagtay meediyaha iyo madaxda sare, maamulka degmaduna iyagoo warmooga waxaas kor uga yimid ay ugu baxeen deegaanka, dabadeerna wixii uga aadanay ay ka qabteen. Waxaan ka codsannay madaxdii aan u nimid oo madaxdayni deegaanka ahayd in dadka naloo daayo. Insha Allaahu waxaan u nimid waalideentayna inaan dadkayna mas'uuliyad qaadi karno, dembina aanan ku garab sii hayn iyo dulun.
Maalmihii dambe shacabka ku nool degmada Kaaraan xaafadaheeda kala duwan oo cabasho ka ah ciyaal weeradan ayaa la soo xiriirayay Raadiyo Kulmiye. Ciyaalkan ayaa dhib badan gaarsiiyey xaafadaha gaadiidka ka dhex shaqeeya inta ay istuureenayaan. Yunis Duraan Cali, KNN, Muqdisho.